Qur-aanka kariimkaa, walaalayaal, sidaad la wada socotaan, waa kalaamka Ilaahay oo xaqiiqo ah. Waa mucjisada adduunkan ilaa qiyaamana soconaysa. Ilaahayna in badan oo dadka ka mid ah ayuu ugu goodiyey inay asagoo kale la imaadaan ama wax la mid ah, walow hal xarafba ha ahaadee, laakiin waa ka caajiseen oo waa kari kari waayeen. Ilaahay baa qur-aankan ku soo dejiyey nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam, waana mucjiso aan dhammaan. Mucjisooyinkii Nebi Maxamed la siiyey waaguu noolaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii la noolaa wuu arkayey wuuna dareemayey, laakiin qur'aankan mucjisooyinka waa ka duwan yahay. Oo mucjisooyinkaas wuxuu uga duwan yahay waxaa weeye, waxaa arkaya qof Nebi Maxamed la joogay iyo qof aan la joogin ilaa yowma alqiyaamati. Annagoo maanta nool ayaa arkayna qur-aankii oo mucjiso ah. Qof walba suu u arko ayaa mucjiso waartay laga dhigay ilaa qiyaamaha.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid sababtuu Ilaahay ugu soo celceliyey aayaddan in badan hal suurad dhexdeed maxay tahay?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha mucjiska ah ee dad badan ka yaabisay, dadkii fasaaxada iyo balaaqada u saaxiibkaha ka yaabisay. Waa aayadahan Suuraturaxmaan ku jira ee ku soo noqnoqda weliba suuradda dhexdeeda 31 jeer. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta aayaddan 31 jeer ay ugu soo noqnoqotay suuraddan waa maxay? Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, waxaad ogaataan aayaddan ku soo noqnoqoshada halka suurad ay ku soo noqnoqonayso intaasoo jeer inay ku jirto xikmad aad iyo aad u weyn oo xataa dhinaca luuqadda ku saabsan oo dad badan aysan garanayn. Waxaa 31 jeer loogu soo celcelinaya waxaa weeye qiritaan la qirayo nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nimcooyinka Ilaahay lama koobi karo, lamana tirin karo. Nimcooyinkaasna waxaa ka mid a qaybta suuraddan lagu dhex sheegay, Suuraturaxmaan. Ilaahay marka waa soo celceliyey aayaddan dhowr jeer si loo xoojiyo nimcada jin iyo insi Ilaahay siiyey, weynida ay la eg tahay, si dadka loo xasuusiyo oo ay u fakaraan uguna fiirsadaan nimcooyinkan Ilaahay siiyey ee noocyada kala duwan leh. Dhinaca kale waxaa ku jira oo aayaddan tilmaamaysaa, aynu ka fahmaynaa in Ilaahay nimcadan uuna xasuusinayo daraaddeed uu aayadahan u soo celcelinayo, adkaynna ay tahay luqal carabiya ka maqraati kacaysa, lianna kalaamka uu qur-aanka ku soo tegay waa kalaamkii luqal carabiya. Carabtuna waxay ahayd erey markay soo celceliyaan dhowr jeer kuwa oola jeeda inay arrinta xoojinayaan oo ay dhab ka tahay. Idan aayadan waxaa loo soo celcelinaya waxaa weeye, jin iyo insiyo nimcooyinkaa inay siiyey garta buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, ee yaa ku dhaca nimcadaas inuu dafiro? Nimcooyinkaa tirada badan ee Ilaahay idin siiyey, jin iyo insiyow, teebaad beeninaysaan, teebaad dafiraysaan? Horta qaar waaba yeelaysaane, teed diidaysaan? Midda aad diidaysaanna waa tee, yaase ku dhaca? Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaasuu leeyahay. Marka waxaa nala gudban waxaa weeye inaan dhahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu nimcooyinkaadna siisay mid aan diidayno oo dafirayna ma jirto. Aad baa u mahadsan tihiin. Faafiya kelmaddan si qof walba nimcada Ilaahay uu siiyey uu xasuusto. Badbaada channelna ku soo biir si uu kuu soo gaaro wax walba cusub oo faa'iide adduunya, faa'iide aakhira kuu leh, si aad u fahantid kaydka islaamkan uu ku siiyey una qaadatid buuro wanaagyo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.